Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda qaranka ee halka fadhida, safiirka dowladda Jabuuti aynu walaanahay, madaxda hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda halkan jooga, salaadiinta, cuqaasha, haweenka sharafta leh iyo dhammaanba marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh oo aynu ugu mahadinaynaa nabadda iyo xasiloonida iyo madax bannaanida iyo wadajirka Ilaahayna siiyey ee dabaaldegan maanta aynu ku dabaaldegayna Ilaahay inoo suurtogeliyey ee aynu ka warramayno quruxda qarankan iyo horumarkiisa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii horumarka dalkanu gaadhay ama howlaha u qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay ku timid dhiirigelinta madaxweynaha ee habeen iyo maalinba uu nala garab taagan yahay, ina Ilaahay nagu guuleeyey inaanu sida uga soo baxan. Mudane madaxweyne, wax badan baa u qabsoomay wasaaradda. Waan jeclay inaad uga sheekeeyo, laakiin waktiga oo gaaban awgeed waa soo gaabinayaa. Waxaa halkan aan runtii jeclay inaan uga mahad celiyo hay-adda USAID oo aan leeyahay thank you very much hawsha aad noo qabatay iyo wasaaraddan quruxda badan ee la dhisay. Haddaan in yar kaftamo, USAID waxay dhistay daarta quruxda badan, laakiin daarta intan laga ka horeysa innaga ayaa dhisnay oo gacantii ku qabsanay oo maalgelinay. Marka waxaan leeyahay annaga USAID waa isku barbardhacaynaa xagga muxuu ahaay dhaqaalaha iyo horumarka. Mudane madaxweyne, waxyaabaha qabsoomay ee taariikhda ku geli doona ka mid ah, waddankan waa markii u horreysay ee uu yeeshay sumadda gaarka ah ee aynu 60kii lahayn, ee 60kii wix ka dambeeyey 1dii Luulyo 1960kii inaga maydhmay ee qaranka Somaliland, inaynu maanta sumadeedii aad dib u soo celisay oo dib u soo celinay oo dadkeennu qaatay kaabkii halkan ay ka macnaynayeen abwaaniinta qaranka Somaliland ee halkan iga horreeyey. Madax, waxaan maanta u gudubnay 80% in dadka reer Somaliland la sunto ay qaataan sumadoodii oo kaarkii ID-ga dhalashada ay qaataan. Waxaa ku xiga tallaabada labaad aynu qaadnay waxa weeye, kow, inaynu ansixinnay wiigan gudihiisa Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliyada ay 60kii gashay. In mar haddaynu ka gonay oo laba daloo waalaa oo darisa aynu noqonnay, intii hore xamaantooda urursanayeen waxaynu ogolan inay iska soo galaan ay iska baxaan, laakiin mar haddaynu hawlaheeni kala dhammaaday oo caalamkiina ogaaday, waxaanu madaxweyne ku soo rognay inay sida caalamka kalena waalanahay ay ku soo galaan waddanka baasaboor Soomaali ah oo ay leeyihiin. Waxaynu madaxweyne goosannay inay dadkeennu ku safraan baasaboorka Somaliland ee ummaddanu leedahay. Waxaynu madaxweyne go'aaminay qof kasta oo doonaya dalkan inuu yimaado wuu u furan yahay, qofkii ka shaqaysanaya wuu u furan yahay, qofkii ka baayac mushtaranaya wuu u furan yahay, laakiin shardigu waxa weeye inuu sharci ku soo galo oo uu sharci ku joogo, oo weliba ninka Somalilandarkii uu kafiilu noqdo qof kasta oo dalkan degaya oo isagu mas-uuliyaddiisa u qaado. Waana soo dhoweynaa bulshada caalamka oo Soomaaliya ugu horeyso iyo dalalkan walaalaha dariska nahay dhammaantoodba, maadaama aynu nahay qaran madax bannaan oo ummadaha oo dhan.